Ahlan wasahlan asxaabay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Halow maalin kasta aad kala socotaan boorteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono kulamada la filay in la ciyaaro maanta ee ka tirsan horyaalka Premier League EPL-ka, ahna kan ugu daawasho badan caalamka, balse waxaad moodaa in kulamo qaarkooda la baajiyey. Maxaa sabab u ah? Barnaamijkaad kala socon doontaa. Iyo sidoo kaleeti waxaan eegi doonaa isku adka horyaalka Champions League oo la sameeyey shalayto. Koor dhowr ciyaaryahaan ayaad moodaa inay ka hor imaan doonaan kooxahooda cusub. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa iyo muhiimadda ay u leeyihiin kooxahooda hore iyo xasuus dheeraday ku yeelan doonto ayaan falaqeyn dheer ku sameyn doonaa halkaasi. Iyo dabcan waxaan sidoo kaleeti eegi doonaa tababarihii hore ee naadiga Man United, Ole Gunnar Solskjaer, moodaa inuu dib kusoo laaban doono horyaalka Premier League. Halkeesoo barnaamijkeeda kala socon doonta. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaan naga mintana, like nuu dhiraageliso la saaxiibo wanaagsan. Ahlan wasahlan, aaday umasantiin waqtigiina. Ee haddii aanayno horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub ayaad moodaa in caawa la ciyaari doono, siba horyaalka Premier League. Haddii aanaynu waxaa jiro laba kulan oo kaliya runtii, inkastoo kulan kale uu jiro balse la baajiyey. Kulankii ugu horeeyo la ciyaari doono caawo waxaa saacaddu Afrikada Bari markay tahay 4tii qadar 45 daqiiqa, Norwich City ayaa soo dhaweyn doonto naadiga Aston Villa, horkacaya laacibka hore naadiga Liverpool Steven Gerrard, halka naadiga Man City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League, ay caaw qaabili doonto naadiga Leeds United. Waana kulan runtii looga fadhiyo kooxda kubadda cagta City inay biso si ay hogaanka u dheeraysato una difaacato horyaalka EPL-ka ay iminka haysato. Runtii waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta City qaab ciyaaroodkooda ciyaareedkan uu yahay runtii mid aada u wanaagsan, la filaya inay difaacan doonaan horyaalka Premier League, inkastoo uu nahay in ilaa iminka aan la sadaalin karin cidda ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Dhan kale haddii aanayno kulanka kale oo la filay caawin la ciyaaro ayaa la baajiyay, kulankaas oo dhexmari doono dhexmari la naadiga Brentford City iyo naadiga Man United. Waxaan mooday in kooxda kubadda cagta United keeso fara badan oo ku saabsan cudurka halista ee COVID-19 awgeed aad mooda in kulankan la baajiyay. Dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan naadiga Man United iyo weliba madaxda sare ee kooxda, siba kuwa maamulka, ayaad moodaa in laga helay cudurka ee COVID-19 ama cudurka kale ee safareynka. Aad moodaa runtii inta badan inuu gilgilay caalamka. Marka waxaad moodaa in dhowr ciyaaryahaan cudurkaasi uu saameeyey. Sidoo kaleete waxaa la xiray xarunta tababarka ee naadiga Man United ee Carrington Training Center, kaasaad moodaa in 24-ka saac lagu dhawaaqay in albaabka loo laabo. Taasi aad moodaa inaysan u saamaxayn in kooxda kubadda cagta United ay kulankii caawa ciyaari doonto. Si awgeed waxay ka codsadeen guddiga FA-ga in ciyaartaasi la baajo. Siba sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaad moodaa in kulamada ugu dambeeya ciyaari lahayn aysan ciyaarin, sida Premier League iyo kulanka ugu dambeeya la ciyaari doono naadiga Brighton ayaad moodaa in la baajo. Sidoo kaleete kulanka kale ee European Conference Cup ay la ciyaari lahayd kooxda kubadda cagta Rennes, ahna kooxda ka dhisan dalka Faransiiska, ayaa la baajiyay sababo la xiriira cudurka halista ee COVID-19. Tottenham ayaad moodaa in dhowr ciyaaryahaan oo safka hore aad moodaa in cudurkaasi uu haleelay. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in qaar ka mida madaxda sidoo kaleetana cudurkaasi uu saameeyey. Marka Tottenham ayaa ku qasban doonto. Marka Tottenham ayaad moodaa in runtii kulamo badan ay baaq u yihiin, kaasana dhibaatooyin ku keeni karo kulamada ciyaari doonto kooxda. Sidoo kalete shaleeto ayaa lasku hadeysaan hore u sheegnay Champions League aad mooda in kooxo qaarkooda ay kooxo inta badan ku gudbeen aada u fudud, balse waxaad moodaa in markii lagu xeliyay runtii kooxda PSG ay mar kale haleeshay naadiga Real Madrid. Marka waxaan eegi doonaa ciyaartooyda hore ee kooxda kubadda cagta ee Los Blancos oo dib ugu laaban doono garoonka Bernabeu Stadium. Waxaa kamid ah ciyaaryahan Sergio Ramos, waana kabteenkii hore ee naadiga Los Blancos. Runtii waxaa lasoo qaatay kooxda Real Madrid 16 sano. Runtii waxaan u saftay in ku dhow 671 kulan ayuu ciyaaray kooxda Los Blancos, waana ciyaaryahan runtii aada loo qaradirin doono garoonka Bernabeu Stadium. Dib ayuu u laaban doonaa sanadka dambe bisha labaad. Sidoo kaleete ciyaaryahaanka kale ee Keylor Navas waa goololiyaalihii hore ee naadiga Real Madrid. Koobo badan ayuu la qaday kooxda, ilaa iyo shan koob ayuu kala guuleystay, kamid yihiin Champions League, waana ciyaaryahan runtii muhiim waa xilligiisa ee Real Madrid inta badan ka saacidan ku guuleystaan saddex jeer isku xigta ee Champions League. Iminka dib ayuu ugu laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagoo matalaya kooxdiisa iminka ee PSG. Ciyaaryahanka kale aan eegi doono Waa ciyaaryahan De Gea, waa gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana ciyaaryahan kasoo baxay akademiyada naadiga Atletico. Iminka waxaan moodaa in United ay ku beegmeen Champions League ee wareega 16-ka naadiga Atletico Madrid. De Gea ayaa dib ugu laaban doono garoonka ay ku ciyaarto naadiga Atletico, kooxdiisa horena ka imaan doono, waana markii u horeysa aad moodeen ciyaaryahankan uu ka imaan doono kooxdiisa hore ee Atletico Madrid, waana kooxda uu kusoo barbaaray kana soo baxay akademiyada naadigaasi Atletico. Ciyaaryahanka kale aan eegayno waa ciyaaryahan Dayot Upamecano, waa ciyaaryahan heesto dhalashada dalka Faransiiska un ciyaaro naadiga Bayern Munich, wuxuuna dib ugu laaban doonaa oo ka hor imaan doona kooxdiisa hore ee Salzburg. Inkastoo ciyaaryahankani kasoo gatay naadiga Bayer kooxda kubadda cagta RB Leipzig, balse kooxda Salzburg ayaad moodaa in ay isku beegmeen naadiga Bayern Munich, waa halkuu kasoo anbaxay kuna soo baxay ciyaaryahan Upamecano, dib ay ugu laaban doonaa kooxdiisa hore ee Salzburg, isagoona ka hor imaan doono, waana difaacayaasha u wanaagsan Yurub maanta tan la joogo. Sporti iyo wararkii aan ku eegi doono ciyaaraha ayaan halkaas kusoo eegayna, balse ugu dambeynta waxaan eegaynaa tababarihii hore naadiga Manchester United Ole Gunnar Solskjaer moodaa inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka Premier League, isagoona la filayo inuu qabto shaqada naadiga Everton. Tababaraha iminka kooxda kubadda cagta Everton Rafael Benitez ayaad moodaa in inta badan uu ku fashilmay inuu wax ka qabto ama guul gaarsiiyo naadiga Everton. Iminka waxaad moodaa in Ole Gunnar Solskjaer uu la filaya inuu shaqadaasi qabto. Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in shaqadaasi uu qaban doono si ku meel gaara oo keliya. Ma naqaano mustaqbalka waxa noqon doono, balse iminka waxaan u qabanayaa si ku meel gaara, sida uu sheegay wargeeska kale ee The Daily Sport ee kasoo baxo dalka Spanishka. Tababare Ole Ogs ayaad moodaa intuu la joogay naadiga Manchester United gaarsiiyey meel aad u wanaagsan ilaa iyo finalka Europa League. Sportiga khiyaare wanaginta. Mar kale iyo isku aadka Champions League oo la sameeyey kheyr, waxaad moodaa in saacado ka hor la sameeyey isku aadka ee Champions League, aad moodaa inuu qaladaad u dhacay arrimo la xiriira cagga farsamada ayaad moodaa iminka in dib loo celiyey. Waxaan la sameeyey sida tan: isku aadka Salzburg ayaa waxay wajahi doontaa Bayern Munich, Sporting CP ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Man City, Benfica ayaa soo dhaweyn doonto naadiga Ajax, Atletico ayaa waxay qaabili doonaan naadiga Manchester United, Villarreal ayaa waxay ku beematay naadiga Juventus, halka Inter ay soo dhaweyn doonto naadiga Liverpool. PSG ayaa soo kaleeto wajahi doonto kooxda Real Madrid. Waxaad moodaa in isku aadkii hore aad moodo inay isku beemeen kooxaha Manchester United iyo PSG. Iminka waxaad moodaa in labada kooxoodba aysan isku soo beegmin, halka United ay ku aaday kooxda kubadda cagta Atletico. Soo kalete PSG na waxay wajahday naadiga Real Madrid, halka waxaad moodaa inay faa'iido ka heshay naadiga Man United, halka PSG iminka ay la ciyaari doonto naadiga Real Madrid. Inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta PSG ay iminka u taagan tahay inay ku guuleysato Champions League ugu horeeyo, waxaan horkacaya Lionel Messi, Mbappe iyo Neymar, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay doonayso inay ku guuleystaan Champions League markoodii 14aad. La arki doonaa, waana bisha labaad 2022. Sportiga kheyr. Tababaraha xulka qaranka Senegal Cisse ayaad mooday inuu jawaab ka bixiyay hadalka kasoo yeeray tababaraha naadiga Liverpool Jurgen Klopp, kaasoo ahaa inuu ku tilmaamay tartanka qaaradda Africa, the African Cup of Nation, wax aan qiimo lahayn. Cisse ayaa sheegay in tartanka qaaradda Africa ee African Cup of Nation uu la mid yahay sida Euro oo kaletia. Marka hadalada uu kasoo yeeray tababarahan maahan mid runtii loo adkeysan karo. Ee iminka halka uu joogo waxaa gaarsay ciyaartooy kasoo jeedo qaaradda Africa ay ka mid yihiin Salah, Mane, Keita iyo kuwo kale. Sidoo kale tukamahay ciyaaryahan Origi. Origi ayaa nafhaantiisa kasoo jeeda qaaradda tan Africa, si uu sheegay macalinka xulka qaranka Senegal Cisse. Wuxuu yidhi wuxuu kasoo jeedaa dalka Kenya. Kulanka ugu dambeeyo aad mooda inuu badbaadiyo ciyaaryahan kasoo jeedo qaaradda tan Africa. Sidoo kaleeto Champions League uu ku faanaya iminka iyo Premier League waxa uu qaaday ciyaartoy kasoo jeeda qaaradda tan Africa. Waynu raaligelin ka bixiya arrintaasi si deg deg ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Maanta se waxaan ku eegi doonaa Isku aadka Champions League oo la sameeyey. Wow, tolow yaa isku aaday? Wararkaasi warar kale ayaanu eegi doonaa. Haddii aan ku bilaawno sida isku aadka loo sameeyey, naadiga Benfica ayaa waxay ku beemeen naadiga Real Madrid, halka Villarreal ay ku aadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Atletico ayaa soo kaleto qaabili doonto naadiga Bayern Munich. Tolow Atletico ma ari doontaa kooxda Barcelona ay yihiin koox ay isku wadan yihiin? Wow, Salzburg ayaa soo kaleto soo dhoweyn doonto naadiga Liverpool. Wow, Inter Milan iyo Ajax ayaa isku dhegan, inkastoo in kooxda kubadda cagta Ajax ay sameeyeen wax la yidhaahdo fantastic runtii. Sidoo kaleete Sporting CP ayaa qaabili doonto naadiga Juventus. Chelsea ahna kooxda haysato Champions League ayaa waxay soo dhoweyn doontaa lugta hore kooxda kubadda cagta Lille, ahna koox ka dhisan dalka Faransiiska, halka PSG ay ku beemeen naadiga Manchester United. Runtii waxaan mooday in kulankan yahay kulan geeriya, kulan derbiya, kulan la wada sugaya, inkastoo wararkan helen ay sheegayaan in isku aadka la sameeyey maanta uu yahay mid aan sax ahayn, uu qalad ku jiro. Tusaale ahaan waxaa isku beegmay kooxda Man United iyo Villarreal, waana laba kooxood oo isku group ah ama isku koox ah. Group stageka inta badan ma dhacdo in kooxu isku groupkeena isku beegmaan. Soo kaleet intaasi kadib ayaad moodaa in qorituurkii la sameeyey ee Man United intii la qaaday ee lagu beegay naadiga PSG, kaasaad mooda inuu yahay wax la yidhahdo fix, aad mooda inay u talagaleen guddiga maamula ee UEFA siba qorituurka. Haddaba UEFA waxay sheegeen in qalad uu yimid ee la filaya in dib loo eego, waxaana macquula in qorituurka dib loo celin doono laguna celin doono. Marka waxaad moodaa in United iyo PSG ay kala badbaadi doonaan runtii. Marka waxaad moodaa in labada kooxood isku beegmeen, aada loo soo dhaweeyay siba dhanka Twitterka haddii aan eegno aada loo dhaweeyay. Waxaan leeyahay waana kulan derby ah, kulan wada sugaya. Labada ciyaaryahan Messi iyo Ronaldo ayaa mar kale is arki doona. Runtii waa kulan ay aada u jeclayihiin taageerayaasha kubadda cagta inay mar kale daawadaan labada ciyaaryahan oo laba kooxood oo u kala safan, siba PSG iyo weliba Manchester United. Inkastoo inayn Lionel Messi ku guuleystay abaalmarinta the Ballon d'Or, ee Ronaldo ayaad mooda inuu galay kaalintii labaad. Marka kulankan ayaad mooda inuu yahay kulan kale oo labada ciyaaryahan loogaan doono midka aad mooda inuu kooxdiisa inta badan dhabarka ku wato, inkastoo ognahay in Ronaldo inta badan uu badbaadiy kooxda kubadda cagta Manchester United col ay u baahantayna goolal muhiim u dhalay. Sporti wararkan ku heli doono isku aadka Champions League oo la sameeyey waana inta. Wararkeeni kale ayaad kala socon doontaa warar ku soo koray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha hala maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono ciyaaryahanka ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaanu eegi doonaa. Dabcan waxaan soo kaleeta eegi doonaa sida loo kala galay kaalmaha koowaad ilaa iyo 10aad ayaanu eegi doonaa. The first top 10 ayaan eegi doonaa, halkuu ka galay Ronaldo. Waxaan soo kaleta eegi doonaa ciyaartoyta loo sadaalay inay ku goonoleystaan sanadkan Ballon d'Or, balse maysan noqonin, ciyaaryahaan kale ayaa ku guuleystay. Waxaan mooday in kubaddu cagta sadaalintiisa iyo weliba ku guuleysiga ay tahay kuwa runtii aan marnaba la sadaalin karin inta laga gaarayo daqiiqada ugu dambeeya ama marba in lagu dhawaaqo. Waxaan soo kaleta eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan nahay mitaana, like nuu dhiirageli saana holno saaxiibo wanaagsan sidaada oo kaleeto. Habeenku caleeto ah dalka Faransiiska, siba xaasmada dalkaasi France, ayaa lagu dhawaaqay ciyaaryahanka ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, abaalmarin qaali ah oo ay bixiso guddiga maamula kubadda cagta ee FIFA. Waxaad moodaa runtii habeenku caleeto inuu yahay habeen kale oo mucjiso leh oo fantastic ah. Runtii waan habeenka la sugayaa, la wada sugaya, la wada sugaya. Ugu dambeyntii ciyaaryahan Lionel Messi ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka helay abaalmarintan sharafta leh ee Ballon d'Or, waana markiisii toddobaad ciyaaryahan Lionel Messi ku guuleysto abaalmarintan ay bixiso FIFA. Haddii aan kasoo bilaabno, marka ugu horeysa ku guuleystay ciyaaryahan Lionel Messi waxay ahayd 2009-kii, 2010-kii, 11, 12, 15, 19 iyo iminka la joogo 2021 ayuu noqday ciyaaryahanka ku guuleystay abaalmarintan weyn oo sharafta leh ay bixiso guddiga FIFA.
Runtii ciyaaryahan Lionel Messi wuxuu ku guuleystay abaalmarintan ayaa inta badan loo sodaalinaya inay tahay ku guuleysiga oo kula guuleystay xulkiisa qaranka Argentina koobka ee Copa America. Taasaan moodaa inay tahay midda siisay awoodda dheeriga ahayd inuu ku guuleysto abaalmarintan markiisii toddobaad, inkastoo ognahay inuu ku guuleystay caga gooldhalinta ee La Ligaha xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo matalaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Iminka waa laacib ka tirsan naadiga PSG, ahna naadi ka camaasha horyaalka dalka Faransiiska ee loo yaqaano Ligue 1-ka. Runtii Lionel Messi xafladda kadib markii uu dhawaaqay ayaad mooday inuu aada ugu faracay, isagoona soo istaagay: "Runtii aad ayaad ugu mahadsantihiin fursaddan aad siiseen markii toddobaad aan ku guuleysto biladan sharafta badan ee Ballon d'Or-ga." Waxaa sidoo kale tuu soo raaciyey Messi, wuxuu yidhi: "Runtii waxaa jira ciyaaryahan kale oo ku guuleysan kara abaalmarintan, balse waxaad moodaa in inta badan aan anigu u qalmo inaan ku guuleysto. Aad ayaan u mahadsantihiin." Si ayuu kusoo gabagayay hadalkiisa isagoo ka hadlaya xafladda weysiga ka dhacday dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadooda ee Paris. Ciyaaryahaanka soo galay kaalinta labaad waa ciyaaryahan Lewandowski, wuxuuna helay dhibco gaaraya 580, halka Messi uu helay 613 dhibcood. Lewandowski aad moodaa runtii 2019-kii uu noqon lahaa ciyaaryahaankii ku guuleysan lahaa abaalmarintan Ballon d'Or, balse nasiib daro wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu nasiibka xun kubadda cagta taariikhda ahaan haddii la eego. 2019-kii aad moodaa inta badan uu dunida uu gilgilay cudurkii halista ee COVID-19, aad moodaa in la baajiyey in abaalmarintani la qabto. Iminka waxaad moodaa sanadkaasi wuxuu ku codiisa ka seexday inay ku guuleystaan Champions League-ga, Bundesligaha iyo koobab kale oo laga ciyaaro dalkaasi ee Jarmanka. Marka waxaad moodaa iminka inuu galay kaalinta labaad. Wuu dadaalay runtii, wuxuuna haystaa fursadooyin kale dahabi ah, waana sidoo kaleeto ciyaaryahanka ugu goolasha badan haddii aad eegtid dhammaan top 5-ka ee ka ciyaarta Yuruba, isagoo ciyaareedkii lasoo dhaafay dhaliyey 48 gool Bundesliga kaligiis, waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan haddii aad eegtid taariikhda kubadda cagta ama ciyaareedkii lasoo dhaafay ee UEFA Champions League. Sidoo kaleeta iminka ciyaaryahan Lewandowski ayaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan isagoo leh 9 gool, halka ciyaaryahan Haller, laacab ku ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax, uu isaguna leeyahay 9 gool. Inta badan waxaad mooday in wargeysyada caalamka ciyaartoyda iminka ka faallooda kubadda cagta ay u sadaaliyeen in Lewandowski uu ku guuleysan karo ama bila Jorginho. Marka waxaad moodaa in inta badan aad moodo wax kasto ay isbedeleen iminka ama habeenku xalayta lagu dhawaaqay in Lionel Messi ku guuleystay abaalmarinta the Ballon d'Or markiisii toddobaad. Ciyaaryahanka kale ee soo galay kaalinta saddexaad aan eegayno waa ciyaaryahan Jorginho, waa laacib u ciyaara naadiga Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa ka seexday kooxda kubadda cagta Chelsea inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Sidoo kaleeto wuxuu ka saaday xulkiisa qaranka Talyaaniga inuu ku guuleystaan Euro 2020. Kaasaad moodaa in sadaashu ay raacday in Jorginho ka mid yahay ciyaartooyda la filay inay ku guuleystaan abaalmarintan Ballon d'Or, balse muusan noqonin, inkastoo ognahay inuu ku guuleystay Champions League iyo Euro 2020. Sidoo kaleeto waxaa laga ciyaaryahanka ee dhanka golasha, inkastoo ognahay in Jorginho golashuu dhalay ay yihiin kuwa aada u yar runtii, taas ayaana la dhihi karaa waxa u diiday inuu fursad dahabiya ama fursad u helo inuu ku guuleysto abaalmarintan Ballon d'Or. Jorginho ayaad moonta inuu yahay ciyaaryahaan runtii ah ka ciyaara qadka dhexe, isku xirka kubadda iyo baaskiisa uu yahay runtii mid la dhihi karo waa excellent. Hase haatee nasiib daro caleji wuxuu soo galay kaalintii saddexaad isagoo aruursaday dhibco gaaraya 480 dhibcood. Wow, wuu dadaalay runtii. Ciyaaryahanka kale soo galay kaalintii afraad waa ciyaaryahan Benzema, waa laacib ka tirsan naadiga Los Blancos ama Real Madrid, una ciyaar xulka qaranka Faransiiska, isagoo helay dhibco gaaraya 239 dhibcood. Ciyaaryahanka kale soo galay kaalinta shanaad waa ciyaaryahan ka tirsan isla kooxda kubadda cagta ee Chelsea, N'Golo Kante, isagoo helay dhibco gaaraya 186 dhibcooda, waana ciyaaryahanka ka saaciday kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku guuleystaan UEFA Champions League ciyaareedkii lasoo dhaafay. Runtii waxaan moodaa in labada ciyaaryahan ee Kante iyo Jorginho ay ka mid yihiin ciyaartooyda ka saaciday naadiga Chelsea inay ku guuleystaan Champions League labaad ay ku guuleystay abid kooxda kubadda cagta ee Chelsea iminka uu maamulo tababare Tite amase Thomas Tuchel. Iminka kooxda Chelsea ayaa kooxda hogaaminaysa horyaalka dalkaasi Premier League iyagoo leh 29 dhibcood. Ciyaaryahan CR7 Ronaldo halkuu ka baxay? Runtii waa su-aal ama wax aad inta badan naga sugaysaan. Ronaldo ayaa soo galay kaalinta lixaad, isagoo helay dhibco gaaraya 178 dhibcood, waana cayaaryahanka ku guuleystay shan jeer Ballon d'Or. Runtii waxaan moodaa sanadkan inuu yahay sanad kale oo isaga uusan aada ugu farcin sida ay wax noqdeen, inkastoo aanahay inuu ku biray kooxda Juventus ciyaareedkii lasoo dhaafay uusan wax kooba kula guuslaysanin. Marka iminkana waa laaxib ka tirsan naadiga Man United, wuxuuna soo galay kaalintii lixaad, waana ciyaaryahanka labaad ee ku xigo ciyaaryahan Lionel Messi haddii aad eegtid dhanka ku guuleysiga Ballon d'Or. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay Mohamed Salah, laacib ka tirsan naadiga Liverpool, isagoo helay dhibco gaaraya 121 dhibcood. Kaalinta sideedaad waxaa soo galay ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka dhaqaajiya naadiga Man City. Sport iyo akhyaaray, waana inta. Tababaraha xulka qaranka Senegal Cisse ayaad mooday inuu jawaab ka bixiyay hadalka kasoo yeeray tababaraha naadiga Liverpool Jurgen Klopp, kaasoo ahaa inuu ku tilmaamay tartanka qaaradda Africa, the African Cup of Nation, wax aan qiimo lahayn. Cisse ayaa sheegay in tartanka qaaradda Africa ee African Cup of Nation uu la mid yahay sida Euro oo kaletia. Marka hadalada uu kasoo yeeray tababarahan maahan mid runtii loo adkeysan karo. Ee iminka halka uu joogo waxaa gaarsay ciyaartooy kasoo jeedo qaaradda Africa ay ka mid yihiin Salah, Mane, Keita iyo kuwo kale. Sidoo kale ka yahay ciyaaryahan Origi. Origi ayaa nafhaantiisa kasoo jeeda qaaradda tan Africa, sida uu sheegay macalinka xulka qaranka Senegal Cisse. Wuxuu yidhi wuxuu kasoo jeedaa dalka Kenya. Kulanka ugu dambeeyo aad mooda inuu badbaadiyo ciyaaryahan kasoo jeedo qaaradda tan Africa. Sidoo kaleeto Champions League uu ku faanaya iminka iyo Premier League waxaa u qaaday ciyaartoy kasoo jeeda qaaradda tan Africa. Waynu raaligelin ka bixiya arrintaasi si deg deg ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Maanta se waxaan ku eegi doonaa squadka Champions League oo la sameeyey. Wow, tolow yaa isku aday. Wararkaasi warar kale ayaanu eegi doonaa. Haddii aan ku bilowno sida squadka loo sameeyey, naadiga Benfica ayaa waxay ku beemeen naadiga Real Madrid, halka Villarreal ay ku adeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Atletico ayaa soo kaleto qaabili doonto naadiga Bayern Munich. Tolow Atletico ma ari doontaa kooxda Barcelona ay yihiin koox ay isku wadan yihiin? Wow, Salzburg ayaa soo kaleto soo dhoweyn doonto naadiga Liverpool. Wow, Inter Milan iyo Ajax ayaa isku dhegan, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Ajax ay sameeyeen wax la yidhaahdo fantastic runtii. Sidoo kaleete Sporting CP ayaa qaabili doonto naadiga Juventus. Chelsea ahna kooxda haysato Champions League ayaa waxay soo dhoweyn doontaa lugta hore kooxda kubadda cagta Lille, ahna koox ka dhisan dalka Faransiiska, halka PSG ay ku beemeen naadiga Manchester United. Runtii waxaan mooday in kulankan yahay kulan geeriya, kulan darbiya, kulan la wada sugaya, inkastoo wararkan helen ay sheegayaan in isku aadka la sameeyey maanta uu yahay mid aan sax ahayn, uu qalad ku jiro. Tusaale ahaan waxaa isku beegmay kooxda Man United iyo Villarreal, waana laba kooxood oo isku group ah ama isku koox ah ee group stageka. Inta badan ma dhacdo in kooxu isku groupkeena isku beegmaan. Sidoo kaleet intaasi kadib ayaad moodaa in qorituurkii la sameeyey ee Man United intii la qaaday ee lagu beegay naadiga PSG, kaasaad mooda inuu yahay wax la yidhahdo fix, aad mooda inay u talagaleen guddiga maamula ee UEFA siba qorituurka. Haddaba UEFA waxay sheegeen in qalad uu yimid ee la filaya in dib loo eego, waxaana macquula in qorituurka dib loo celin doono laguna celin doono. Marka waxaad moodaa in United iyo PSG ay kala badbaadi doonaan runtii. Marka waxaad moodaa in labada kooxood isku beegmeen, aada loo soo dhaweeyay siba dhanka Twitterka haddii aan eegno aada loo dhaweeyay. Waxaan leeyahay waana kulan derby ah, kulan wada sugaya. Labada ciyaaryahan Messi iyo Ronaldo ayaa mar kale is arki doona. Runtii waa kulan ay aada u jeclayihiin taageerayaasha kubadda cagta inay mar kale daawadaan labada ciyaaryahan oo laba kooxood oo u kala safan, siba PSG iyo weliba Manchester United. Inkastoo inayn Lionel Messi ku guuleystay abaalmarinta the Ballon d'Or, ee Ronaldo ayaad mooda inuu galay kaalintii labaad. Marka kulankan ayaad mooda inuu yahay kulan kale oo labada ciyaaryahan looga doono midka aad mooda inuu kooxdiisa inta badan dhabarka ku wato, inkastoo ognahay in Ronaldo inta badan uu badbaadiy kooxda kubadda cagta Manchester United col ay u baahantayna goolal muhiim u dhalay. Sporti wararkaan ku heli doono isku aadka Champions League oo la sameeyey waana inta. Wararkeeni kale ayaad kala socon doontaa warar ku soo koray.
Wararkaan ka helayna Old Trafford ee waxaa sheegay in tababaraha naadiga Leicester City Rodiga uu guri ka raadsanaya isla magaalada Manchester, kaasaad mooda inuu ku wajahay inuu ku biiro ama uu qabto shaqada la filay inuu baneeyo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar Solskjaer ayaa runtii aad moodaa inuu ku fashilmay shaqada Old Trafford. Iminka waxaad moodaa in tababaraha Leicester ee Rodga la filaya inuu qabto shaqada ee naadiga United. Waxaa soo kor la sheegayaa in familiga the Glazer family aad moodo inay ka go-antay in Ole Gunnar Solskjaer ay ceyriyaan maalmaha soo socto. Hase ahaatee, warar kale aan sheegan waxay leeyihiin in Leicester iyo United ay heshiyeen sida rasmiga oo tababarahan ee qabiilka Irishka oo la filaya inuu qabto shaqada uu baneyn doono tababare OGS. United ayaad moodaa inay isbeddel dhow sameyn doonto. Sport ee kheyra wanaaginta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Hala maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda kubadda cagta ee Man United. Dabcan waxaan soo kaleeta eegi doonaa waa sidee xaaladda ciyaaryahan Kun Aguero, laacibka naadiga Barcelona. Soo kaleeta waxaanu eegi doonaa kulamada calaytu la ciyaaray saaxiibtinimada, siiba kulanka Ireland iyo Portugiiska ayaanu eegi doonaa waxa uu sameeyey Ronaldo. Wow. Soo kaleeta waxaanu eegi doonaa ciyaartoyda ku dhaawacmay kulamada isreebka koobka adduunka oo la ciyaarayo oo dib u soo laabtay kooxahooda ayaanu eegi doonaa. Soo kaleete fursadda dahabiga ay haysato kooxda kubadda cagta Arsenal kulanka xiga ee horyaalka Premier League ay la ciyaari doonto naadiga Reds. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mintana, like nagu dhiiragelisaan holna saaxiibo wanaagsan sidaada oo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaad moodeen xaaladooda aysan ahayn mid degan waayahan. Ee kulamada ugu dambeeya ciyaartoy naadiga Man United ayaa saddex ka mid a laga badiyey, waana kulanka ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Liverpool iyo weliba kulanka kale ee Man City ee Manchester Derby. Ee kulamadaad moodaa in iminka fasax la yahay. Ee tababaraha naadigaasi Ole Gunnar Solskjaer aad moodaa inuu u safray dalka Norway si uu fasax usoo qaatay, sida ay qorayaan wargeysyada qaarkooda. Soo kaleete waxaa la sheegay in jamaahiirta Manchester United ay doonayaan in shaqada laga xiriyo tababare Ole Gunnar Solskjaer, sababtoo ah kooxda waxaa moodaa inay hoos u dhax weyn ku timid. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ka hormartay, waxay taagan yihiin 17 dhibcood 4 toddobaad oo lasoo dhaafay ka hor halkay taagnaayeen. Marka waxay doonayaan United in ay haddii ay ceeriso amase laga yaabo inay ceeriyaan Ole Gunnar Solskjaer maalmaha soo socda, inay u magacaan macalinka kooxda, macalinka iminka kooxda kubadda cagta Leicester City oo Rodiga. Macalinkan ayaa naf ahaantiisa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu qabto shaqada naadiga Man United haddii ay United ceyrso tababare Ole Gunnar Solskjaer. Macalinkan ayaa doonaya inuu soo kaleeto wax ka bedelo shaxda rasmiga iminku ku dilo tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer, kaasuu ku ciyaari doono 4-3-3. Waxaan moodaa qaab ciyaareedka Ole Gunnar Solskjaer inuu yahay mid aan la fahmi karin. Marka Rodiga ayaa la filay inuu qabto shaqada Manchester United. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Kun Aguero aad mooday in inta badan kulamada uu dhaawac ugu maqnaa. Ee intuu kusoo biray kooxdani wuxuu u dhaliyay hal gool oo keliya, goolkaasuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos amase Real Madrid. Ee laacibkan ayaa garoonka laga saaray kadib markuu la soo dirseen wadna xanuun, kaasaad mooda loo yaqaano cardiac arrest. Marka wararka ugu dambeyn hel waxay sheegayaan in rajada ama mustaqbalka ciyaaryahan Kun Aguero inuu ciyaaro kubadda cagta uu yahay runtii mid aan la ogeyn ilaa iminka. Ay takhaatiirtu ay sheegayaan in uusan wax rajo lahayn inuu ciyaaro kubadda cagta, sababtoo inta badan ciyaartooyda haddii ay la kulmaan dhibaatooyinkaas waxaa hoos u dhacaya awoodaha iyo orodka iyo farsamooyinka adeegsan karaan inaysan macquul noqon doonin. Haddii aan dib ugu laabano kulamada calayto la ciyaaray ee sareebka ee koobka adduunka ee dalka Qatar ka dhexi doono, waxaad moodaa in kulamada calayto la ciyaaray ay ka mid yihiin Ireland iyo Portugiiska. Ee kulanka kadib Ronaldo ayaa waxaa usoo oroday gabar yar oo ka mid ah ama u dhalatay dalkaasi Ireland, ayaa waxay ka codsatay Ronaldo ee funaanadiisa Runtii ay kusoo orday, hab ayayna siisay. Ronaldo aaday ugu farcay, waxaana halkaasi kusoo orday dadka kuwa waardiyaha waxa oo loo yaqaano steward, kaasuu sheegay inay gabadha dhaafaan. Runtii gabadhii waa ay salaantay, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay taageerahaaga weyn, waxaan u baahnay inay siiso funaanadaada." Laakiin kulanka intuu socdo, Ronaldo ayaa ballan ka qaaday gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Ireland ee Buzano inuu siiyo funaanada hadduu kulanku dhammaado. Marka ciyaaryahankaas oo gool ilaaliya ayaad moodaa runtii inuu aada uga xumaaday falkuu sameeyey Ronaldo. Dhan kale haddii loo eego, Ronaldo wuxuu sameeyey waa wax aada u fiican runtii. Gabar yar oo 11 jira iyo habkii ay u salaantay wuxuu sameeyey waa mid runtii dhigi waa fantastic. Marka haddii aanu eegno dhaawacooyinka soo gaaray ciyaartooyda qaar ka mid ah, ee ciyaaryahan McTominay waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United una ciyaara kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka ee Scotland. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu dhaawac soo gaaray, siba isagoo ku jiro tababarka kooxda ay yeelanayso ee Scottishka. Marka wuxuu dib ugu laabanayaa magaalada Manchester si uu dib ugu laabto kooxdiisa Man United. Tani ayaa waxaa soo kaletay dhibaato weyn ku noqon karta naadiga Manchester United. Aad mooda iminka in Paul Pogba la fiila soo kaleeto inuu dhaafo kulan ka mid ah Premier League. Sidoo kaleeto waxaa jiro warar kale ayaa sheegaya in United inta badan dhibaatooyinkooda uu sii badanaya. Marka waxaad moodaa xaaladda United inay tahay runtii mid kacsan. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Mount waa laacib ka tirsan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, the Blues, waana kooxda iminka hogaaminaysa horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kaleeto dhaawac soo gaaray, wuxuuna ka haray xulka qaranka Ingiriiska oo ciyaari doono ee ciyaaraha isreebka ee koobka adduunka. Mount ayaa dib ugu soo laabtay kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea, waxaana la filaya inuusan ciyaarin kulamada la filaya in ciyaaraan xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaaryahan Mount ayaad mooday inuu ciyaaryahan runtii aada muhiim u ah kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna ka mid yahay dhalinyaradii ka saacaday in kooxda Blues ay ku guuleystaan Champions League kadib markii hal eber direen kooxda kubadda cagta ee Man City, isla koox ka dhisan dalka Ingiriiska. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegayno waa ciyaaryahan Declan Rice. Declan Rice waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga West Ham United. Waxaan ognahay in West Ham qaab ciyaaroodka iminka ay ku ciyaarayso ay tahay mid runtii fantastic ah, waxayna ku jiraan kaalinta saddexaad xagga kala horeynta horyaalka Premier League haddii aad eegtid, waxayna ka badiyeen kooxaha waaweyn ay ka mid yihiin Manchester United, Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Declan Rice ayaa dhaawac ahaan uga haray xulkiisa qaranka Ingiriiska, waana dhibaato weyn ay u noqon kartaa kooxda Hammers. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Sadio Mane waa laacib ka tirsan naadiga Liverpool, waana naadigaad mooda ama laga baqaya inay ka yihiin kuwa u sharaxa inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Waxaanu dhaawac ka soo gaaray ciyaaraha isreebka ee koobka adduunka ay la ciyaareen ee kooxda kubadda cagta ee Togo. Marka waxaad moodaa in Caleyto uu soo gaaray dhaawac. Tan ayaa la filaya inuu soo kaleeto ka maqnaan doono kulanka ay Arsenal la ciyaari doonto, Liverpool la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaaryahan Mane ayaa runtii aad uga soo namuuno kulamada ay la ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal. Haddii aad eegtid, dhowr gool ayuu ka dhali, sidoo kaleeto goolal kale ayuuna ka soo shaqeeyay. Marka tani waxay fursad dahabiya siinaysaa kooxda kubadda cagta The Gunners. Haddii aan dib ugu laabno horyaalka Premier League ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku jirta kaalintii shanaad, halka Liverpool ay ku jirto kaalintii afraad. Marka Liverpool ayaa waxa uga horeysa Arsenal laba dhibcood oo kaliya. Haddii lacala Arsenal ay badiso kulanka xiga, Arsenal ayaa daaqada kala bixi doonto kaalinta afraad kooxda kubadda cagta ee The Reds. Marka Mane ee dhaawaca soo gaaray wuxuu dhib weyn ku yahay kooxda hogaamiyo tababare Klopp. Hase haatee waxaa la dhihi karaa Liverpool waxay haystaan ciyaaryahan kale oo bedeli karo ciyaaryahan Mane, uu ka mid yahay ciyaaryahan Jota iyo weliba ciyaaryahan Origi oo sidoo kaleete ka mid ah ciyaartoyda ay ku tashato naadiga Reds. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Paul Pogba waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United, sidoo kaleetana matala xulka qaranka Faransiiska. Ciyaaraha waxaad moodaa dhanka tababarka ayuu sidoo kaleeto Pogba oo soo gaaray dhaawac. Tani ayaa sidoo kaleeto ku khasbaysa inuusan ciyaari doonin kulamada ay ciyaari doonto xulka qaranka Faransiiska, waxayna dhibaato weyn ku noqon kartaa naadiga Manchester United. McTominay waa dhaawac, Paul Pogbana waa dhaawac kale. Marka waxaad moodaa in United dhibaatooyin halkan uu uga imaan karo. Sidoo kaleete dhanka tababarnimadaad mooda in sidoo kaleete United xaaladooda ay kacsan tahay. Pogba oo dhaawaca oo roosaa qabo waa dhibaatooyin weyn kale la dhihi karo waxay la soo diristay naadiga Manchester United. Sidoo kaleete Paul Pogba ayaa sheegay inuu doonayo inuu saxeexo qandaraas kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse sharuud ayuu wataa, sharuuddaas oo ah in laga dhigo ciyaaryahanka ugu mishaarka badan kooxda kubadda cagta Manchester United. Unitedse ma qaabili doona arrintaas? Sport iyo khayray wanaagta.
Maskaxdayda